Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay boqor ila lugna la iyo nin caqli badan, xikmad badan dhexmartay.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, saan hore idinkaga ballan qaaday, bil walba insha Allah tacaala waxaan soo sii deyneynaa qiso xikmo badan leh, faa'iido badan leh, dadkeennii hore ku dhacday ama saxaabada ku dhacday, ama qiso xikmad iyo faa'iido leh, say rabta ama theory ha noqoto ama fiction ha ahaato, laakiin xikmo badan leh ayaan ka sheekeyneynaa. Bishii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay qiso, haddaa xasuusataan ma garanayo, nin libaax cabsi dishay, dooli libaax dilay, haddaa xasuusataan. Dooli libaaxaasna cabsiyaa dishay. Qisadaas daadan dhegeysanin, bishii lasoo dhaafay hadda bilowgeeda waa bilowgiisan soo sii deynaaye, dhegeyso insha Allah tacaala. Qisada maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Waxaa jiray boqor. Boqorka iluu la'aa, dagaaluu galay hadda ka hor, iluu beelay, iluu asoo isha la'aa oo ilaa dadkii dhahayeen oo kale boqorka ilay oo boqorka isha la'aa la dhahayay. Haddana maalinka mide waa dagaalay galeen, waa ordeen, waa ordeen, lugtu haddana ka dhaawacmay. Lugta markuu ka dhaawacmay, dhakhtaraa loo geeyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi: "Khalaas, lugtan waxaa waaye xalkeeda waxaa waaye in la jaramaan, xal kale ma lahan. Taasaan kula talina, boqorow, Allah ku barakeeyo." Waayuhu yidhi. Marka boqorkii lugtana waa laga gooyey, ishana wuu la'aa. Marka boqorkan lugna wuu la'aa, ilna wuu la'aa. Wuxuu go'aansaday marka inuu samaysto timthaal ama taallo inuu samaysto asigoo saliim ah, ilna la'een, lugna la'een, magaalada dhexbartankeedani inuu ku dhajiyo. Dadka waxa sawiro u yeeray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad sawirtaan anigoo ceeb lahayn, ilsheyda anoo isheeda jismiga dhammaystiran, anigoo ilaa ima sawiri kartaan oo qofka dadka ma rabi inay dareemaan inaa ilay ahay ama jiisa inaa ma rabi." Kii koobaadaa yimid, waa soo noqona wuu yiri. Kaasuu yiri: "No, waa waalahin boqorkaan, been ma sheegi kariyo," dhahanaya. Dadka waxaa leeyahay beenaa sheegtay, anu waan isu jeedaa inay saan tahay, inuu asiga ilaa jilis luglaahina waa isu jeedaa. Waxaa maqlay marka ninaa maqlay aad u caqli badnaay ayaa maqlay. Markaasu wuxuu ku yiri, wuu yimid, marka wuxuu yiri: "Yaa melik, anaa ku sawiraayo. Maxaa sawiraysa?" "Adigoo dhammaystiran," uu dhahay. Il inaan lee mu jeedaa, ilaa aan inaa mu jeedaa, ha ilay ahaa, inaan jiisa ma ii jeedaa, lugta aan la ahay? Markaasuu yiri: "Haa, waa u jeedaa. Waxaana isawiraysa anigoo dhammaystiran oo ilna aan la-een." Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu keenaa sawir laga dareemaynin inaa il la'dahay, lugna la'dahay." Asigana wuxuu yidhi: "Haddaa ii keentid sawir saas, wax allaale waxaa rabtid sheego, diyaar u dhahay." Ninkii wuu baxay. Muxuu sameeyey kula tahay? Wax yar ka fikir, maxaa dhihi lahayd uu sameeyey? Waa fikirta soo maaha? Haddaa suu qori karto wuxuu dhahay waa fiicnaanaa. Wuxuu sameeyey ninkan wuxuu ku fikir mataqaana, ninkan maadaama boqor u ahaa, wuu dagaalami jiray, wuu soo qaaday, wuxuu sawiray asigoo qori wato oo meel shiishaayo. Qofka markuu meel shiishaayo luguu laabtay, saa ogtihiin, ilna wuu isku qabtaa. Asigoo isha saan isugu qabtay, lugtiina laabtay, ishuu isku qabtay waa ishee, ishuu la'ay, wuxuu ka dhigay iluu isku haayo. Ishii fiyoobeedna bunduquu ku aadiyey, lugtii fiyoobeed wuu istaajiyey, lugta kalena wuxuu ka dhigay qof saan lugta u laabtay. Yani muxuu ka dhigay? Qof wax shuudaayo ama meel xabad tuuraayo ka dhigay. Ishii oo jiraneedna wuxuu ka dhigay wuu isku qabtay, lugtii go'needna wuu laabay, lugtii fiyoobeedna wuu istaajiyey, ishii kalena wuu laabay. Qofkii arka marka muxuu u malaynaa sawirkaasaa ujeedaan? Muxuu u malaynaa? Qof fiyoobo wax shuudaayo u malaynaa. Sawirkuu keenay, boqorkii wuu yaabay, dadkii magaalada deganaa wuu yaabay, ninkan caqligiisaa lala yaabay. Wax allaale waxaa rabtid sheegaa lagu dhahay. Marka qisadana walaalayaal intaasay ku eg tahay, laakiin waxaan rabaa point-iya muhiim inaan sheego. Adduunyada ookiyaalaha u xiratay ku xiran tahay. Ookiyaalaha xiratid hadduu yahay ookiyaala positive, hadduu yahay wanaagga aa ku arkaysid, wax walbo wanaagaa u arkaysaa. Ookiyaalaha kugu jiro hadduu yahay ama glasses kugu jiro hadduu yahay ookiyaala negative-ne, wax walba waxaa u arkaysaa negative u arkaysaa. Liimada dhanaanta ah waxaa ka samayn kartaa casiir macaanaa ka samayn kartaa.
Liimada dhanaan casiir macaana ka samayn kartaa. Wax walbo adduunyadan dhinac wanaagsanna wuu leeyahay, dhinac xunna wuu leeyahay. Qiso kale oo yaraan idinkugu dara oo tanoo kale ah, oo qofka loo baahan yahay caqligiisa sometimes inuu ka shaqaysiiyo. Boqoraa jiri jiray, wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday ilkihiisiyo daatay, ilkoola noqday. Markaasuu yiri, "Dadka riyada fasira haligu yeero." Waa loo fasiray. Waxaa ilkahaagu dad ma kurata? Waxaa layidhi, "Boqorow, faamilkaaga dhan waa dhammaanayeen." Baxuu yiri, indhaha beela waa jeelka hala geliyo. Maanaa faamilkayga inkaaraysa, xaaskayga, carruurteyda dhimana, kulli waa dhimanaya, ha wejigayga dhaafiyo, jeelka hala geliyo. War halii raadiye riyadaa nin fasiro. Nin kale loo yimi, sidoo kale dhab jeelka la geliyo. War halii raadiye nin kale loo keenay, sidoo kale. Marka dambe ninaa maqlay, waa la keenay. "Maxaa waayo, amiir, riyadaada?" Markaasuu yiri, "Waxaan ku riyooday ilkahoo iga daatay." Markaasuu yiri, "Amiirow, bishaarayso, bishaarayso. Saddexdii nin kasoo dhaafay waxay igu dhaheen caruurtaadii qaraabadaada dhanaa dhimanayo, adina waxaa leedahay bishaarayso." Markaasuu yiri, "Amiir, bishaaraan ku wadaayo." Dhahay, "Maxaa waa bishaarada?" Wuxuu yidhi, "Faamilkaaga dhan qofka ugu cumri dheeraa tahay, Ilaahay cumri dheeruu ku siinaa." Boqorkii wuu farxay, "Wallaahi dhe." Markaasuu yidhi, "Riyadaa ku riyootay faamilkaaga qofka ugu cumri dheeraa tahay." Boqorkii wuu farxay, ninkii xooluu siiyey. Saanoo kalaa rabnay uu yidhi. Ilaaha idinku dhaariye, fiiri ninkii koobaad, dadkii koobaad runtooda. Ninka markuu cumrigiisa dheeraado muxuu arkaa? Xaaskiisoo dhimatay, ilmihiisoo halaal u dhintay hortiisa. Waayo? Because cumrigiisaa dheeraaday. Cumriga dheer sometimes dhibaato kuu keena. Dadkaa jecleeda oo jeclaaleed in adduunyada kala dambeena hortaada ku dhammaanayo. Ninkan caqligu isticmaalay, si kale ugu dhigay. Waa lixdii iyo sagaalka oo kale. Inta markaa ka fiirisid lix, qof geeska markuu fiirin sagaal oo kale waay, soo maaha? Markuu dhinacan ka fiiriyo maradoo kale, markuu kor ka fiiriyo, haddaan kala mara kuu keeno, intana gaduud ay ka tahay, intana cad ay ka tahay. Inta kale cadaa arkaysa, inta kale gaduudka arkaysa. Meesha ka joogtida qofka la fiiriya. Daa'iman waxaa la fiiriya meesha positiveka la fiiriya. Ninkan caqliga badan fiiri, muxuu yidhi? "Amiir, cumri dheer ila faamilkaaga qofka ugu cumri dheeraa tahay." Waa sax, lana dadka kuwan kalena been maysan sheegin. Waa dhimanay, caruurtaada dhimanaysa. Caruurta markay dhiman, cumri adi waa cumri dheerta, caruurtaada waa dhinteen, waa dhinteen, adi waa joogtaa, cumrigaaga waa dheer yahay waaye. Laakiin waxay hadalka fiiri, word is matter, hadal kelmada kaa soo bixaysa. Marka fiiri, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Labadan qiso gaagaaban runtii waa qiso xikmo badan waaye aan ka qaadanayno. Soo hore idiin sheegnay, insha Allah bil walbo bilowgeeda qisooyinsaan oo kale soo sii jeynay. Inta dhexda ku jirtana faamiladeena wadaynana. Allah idin barakay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iideyso, waxaa ka faa'iidaysatayna noo soo qoro insha Allah. Faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidooyinka waqtiga maadaama naga dhamaad, idinkaa idiina soo qora. Khayr Allah idin siiyo. Waa inoo jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota la gaara, waxaan kaa rabaa qisadan inaad dhegaysatid oo ku celceshatid, ka faa'iidaysatid, faa'iidada aad ku camal fashid, aad noo soo qortid wixii faa'iide ah, walaalaha kalena aa usii gudbisido. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ha ku siiyo, jannada Allah nagu kulmiye. Aamiin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.